Warbaahinta Royal News warbixin ay ka qortay xiisadda Soomaaliya iyo Israa'iil kadib markii Israa'iil ay isbuucan sheegtay inay usoo magacowday ergey ama safiir ay ugu yeertay diblomaasi hore oo kasoo shaqeeyey Kenya ilaa Tanzania uga soo shaqeeyey Israa'iil, inay Somaliland uga dhigatay ergey ama safiir, Soomaaliya aada uga carootay. Haddaba warbaahinta Royal News waxa ay leedahay war si weyn looga falceliyey, aadna loo hadalayo. Royal News waxa ay qortay in Soomaaliya ay ku hanjabtay ama ay go'aansatay in ay xirto Baabul Mandab maadaama lagu soo xadgudbay madax bannaanideeda. Waxa ayna sheegtay Israa'iil iyo cid walba oo madax bannaanideeda kusoo xadgudubtay inay ku ciqaabayso xiritaanka Baabul Mandab. Dabeecaddaas iyo go'aamadaas iyo awooddaas waxaa lagu yaqaanay Xuutiyiinta dalka Yemen. Haddaba warbaahintan Royal News xaggey warkan ka keentay, intee ka soo xigatay? Waxa ay ka soo xigteen, sida iyagu ay qoreen, Ambassador Cabdulaahi Warfaa oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Ethiopia. Ma isagaa iskale barta ay ka soo xigteen? Bartiisa Twitterka ayaa la sheegay in lagu qoray. Inagu ma verify garayn karno ama ma xaqiijin karno, laakiin marka aan dabagalnay magaca ma wato wax verification ah oo caddayna inuu isaga leeyahay. Dadka follow gareeya markaad fiirsana, waa meelaha la eego in cidda iskale pagekan ama Twitterka inay xaqiiqo tahay in kale, in uu verify garaysan yahay. Verify waxaa la in uu calaamadii la socoto oo Facebooka ama Twitterka ay caddeeyeen in shakhsigaas leeyahay, laakiin iyadu isagay soo xigteen qoraal magacaas loo adeegsaday. Ambassador Cabdulaahi Warfaa ayaa qoray ayay leeyihiin, safiirka Soomaaliya Etoobiya u fadhiya oo markaa ambassador ah, oo dhahaya, waxa uu leeyahay: waxaynu xiraynaa Baabu Mandab maadaama lagu soo xadgudbay madax banaanideenna. Israa'iil iyo cid walba oo garab ku siisana waan ka xiraynaa. Awooddaa Soomaaliya ma leedahay? Marka dood badan baa ka dhalatay. Qaar dadkii ka falceliyey waxa ay leeyihiin Turki ayay adeegsan doontaa oo u xiri doonto. Qaar waxa ay leeyihiin waa iska sheekaynayaan oo waa hadal aan la miisaamin. Qaarna xitaa inuu ambassadorka isaga qoray qoraalka ayay beeninayaan. Laakiin ma jirto hadal cad oo beeninaya ama rumaynaya oo dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid oo markaa muujinaya in warkani uu yahay war wasaaradda arrimaha dibadda ama guud ahaan dowladda Soomaaliya ka imaaday. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay aad u cambaaraysay, dowlado badan oo muslimiina iyo kuwo carbeedna ay cambaareeyeen aqoonsiga iyo sidoo kale safiirka ay Israa'iil usoo magacowday Somaliland, oo lagu sheegay inay tahay arrin xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno oo si weyn looga falceliyey kuna aadan in Soomaaliya ay xiraysa Baabu Mandab. Dabcan waxaa imaan doona waqti navy-ga ama ciidamada badda Soomaaliya ay awoodda ay yeelan doonaan.